Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shabaab inaan ku dhimanno ku li'anno oo xabadu naga harin maahane, inaanaan daynba dalka aanan dalka ay ku jiraan. Yaa midda aan cawiya maalin u gurguurayna wey, inaysan naga haysan ayaan isku dhaarsannay. Yaa Shabaab qawaariish isi soo dhiiba inta goorgoor tahay. Waa naqaannaa dadka xumoo meesha inku celaayaya, xabad xabadaan u naqaannaa, xabad xabadaan u naqaannaa, annagaa aftiriskooda naqaana. Inkuma celi karaan, mana haysaydin meesha aad haysatiin. Wallaahi baadnaan haysan oo bilaahi aadnaan haysan inaanaan nin Shabaab, nin qawaariista salaamay ama wax maalin wax ku darsaday, Ilaahan ku dhaartay inaanaan maxkamad geyhayna. Intaa buurkaa baan sida ay ummadda u gowracana u gowracayna, weliba waa uga daraynaahe, dabaan ku ridaynaa annagu. Kuwa tima dheerdheer oo aan isniri Soomaaliyaba maahan oo Soomaalidii ka mid maahan, ee waa kuwo kale oo gaalada ka yimid oo raba inay Soomaaliya ay halkaas ku dhibaateeyaan rabay. Halkaas baan ku dilnay saaka, Ilaahay baa nagu guuleeyey, waan ku baabi'innay. Meeshaas waxaan ka furannay hubaan ka furannay. Hubkii waad u jeediin, labadaas aa ka weeye. Laba nin oo timahoodu halkaa garbaha joogaana waa ka dilannay. Ciidanka aad bay u mahadsan yihiin. Khawaariijtaasi halkaas xalay 12-ka ma aysan ciidankanagu ma hoyan. 12-ka say uu gurguuraayena salaada subaxay halkaa ku galeen Faarax Aadan. Waxay ka dileen labadaas nin bay ka dileen, qaar dhaawacana waa jiiteen, kuwaasna waa dilnay, dhaawac badanna waa jiiteen. Meel ay geli jireen oo bacadka ka shishaysa ayay naga galeen. Halkii baan hadda rabnaa inaan uga dabagalno bacadkii, waan uga dabagelaynaa. Hubkiina waa ka furanna, kuwo waaweyn oo ay nagu dhibaatay jireen oo dadka ku dhibaatay jireenna waa ka soo fura doonnaa oo waa ku soo daraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye guushaas Ilaahay baa mahadsan inaan ka guulaysanno dhammaan oon tirtirnana. Waan u nimid, waan u joognaa, waan u dhimanaynaa. Waxa weeye dhimashadu xaq weeye, xaq weeye dhimashadu. Meel aad joogtaba waxaa kuu dambeeya dhimasho. Ma ka baqayno dhimasho, ma ka baqayno, ma ka cabsanayno, waa u dhimanaynaa. Waana ka qaadnay Faarax Aadan, waa aan ka qaadnay. Waxaan u sii soconnaa dhinaca Jawle xaggiisaan u sii soconnaa, u baxnay. Waxaan ciidamada ogeysiinayaa meel ay joogaanba, Shabaab waa ka guulaysanay, aan isdaba dhigno. Wax yar baa ka haro biyo raacisa, ma ka hari doonno. Ballan waaye, ballan waaye qawaariishay haddaadna isu soo dhiibin. Ballan waaye maalin dagaal inaanaan inay dayn, surkan ka goy karnaa maahane. Isu soo dhiiba. Awal baad qaldanaydeen, dad baa inay qalday oon ayagu dagaalka aan inkula jirin, weliba carruuraha ay meelaha ka aruursheen oo qaldeen oy maskaxda ka xadeen iyo xiskaba ka xadeen. Waxaan ini leeyahay isu soo dhiiba inta gooru goor tahay. Sidaas baan leeyahay. Haddaad diiddiin waan ini daba jarin, waan ini dilin, waan ini raadsan, berrina inima day doonno. Ka hari mayno. War ballan ma noo tahay inaanaan ka harin? Yaa ma ka harayno, ma ka harayno. Waxba ma dooni maayo, waxba maahan, waayo xuush xun oo doqomaan waayo. Mana ka harayno, jawlaan u sii soconnaa. Meesha waa kala baxna godka ahayd. Yaa saasaana isku ognahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Soomaaliya gul.
Gul.